بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحمهم من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الرابع عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة العاشر من شهر رجب عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 14aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin limaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Baabkana waa baabu xaqi zawji cala almar'a. Baabun hada baabun, baab weeyaan, wuxuu baab yahay xaqu zawjati, baabu xaqi zawjati waa la dhihi karaa, xaqi zawjati ama xaqu zawja, zawjada xaqa, xaqu zawji, zawjka xaqa uu ku leeyahay, cala almar'ati, haweenayda xaqa ay muxuu ah uu ku leeyahay ayuu baab yahay weeyaan. Baabkan wuxuu daba socdaa baabka ka horreeyey oo ahaa baabu alwasiyati binnisa, dumarka in loo dardaarmo wanaag oo khayr waxaa weeyaan lisufara oon la xumaynin. Baabkaas ayuu daba socdaa weeye, maadaama uu kaga soo hadlay xaqa dumarka ay leeyihiin iyo naxariista loo galaa iyo baabkaas uu ka soo warramay musanifka oo adiladii aayaadka iyo axaadiista uu soo arooriyey, ayaa naasaba inuu soo arooriyo xaqa uu zawjka ku leeyahay haweentiisa ama xaaskiisa. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alrijaalu, ragga, qawaamuuna, kuwa u taagan weeyaan maamulkooda, dhaqaalayntooda, xumaanta laga reeba, samaantoo la fara, xifdigooda. Qawaamuun waa qaa'im, kuwa u taagan weeyaan oo dhowra oo dhaqaaleeya oo xifdiya oo nafaqeeya oo waxaa weeyaan wama ilaa dalika. Qawaamuuna u taagan yihiin cala nisaai bay u taagan yihiin, weliba wayna ka fadli badan yihiin weeyaan. Waxay muxuu ahay qawaamiin ku yihiin oo ay madaxa ugu yihiin bimaa fadala Allaahu, alle wuxuu ku fadilay, bacdahum barkood, calaa bacdin, barka kale uu ku fadilay weeyaan. Walaysa dakaru kaluntha, walaysa dakaru, qofka ragga ama muxuu ahay labka ma ahanin, kaluntha, dhadigoo kale ma ahanin weeyaan, oo isku nooc ma ahan. Ilaahay subxana wa tacaala ragga ka magac ka guud ahaan waxaa weeyaan fadli gooni ayuu siiyey. Waadna garanaysaan in ayna jirin haweeney nabi ah, inayna jirin, ilaa rijaalan nuuxii ilayhim, weli lama hayo weeyaan islaan ama haweeney nabi ah. Fadligaas marka Rabbi subxana wa tacala uu ku khalqay, taas ay qaa'imiin ku noqdeen, qawaamiin ku noqdeen. Tan labaadna, wa bimaa anfaquu, bixinta ay bixiyeen, min amwaalihim, maalkooda ay bixiyeenna qawaamiin bay ku noqdeen weeyaan. Fasaalixaatu, haweenka wanwanaaga badan oo wanwanaagsan, fasaalixaat, haweenka wanwanaagsan, qaanitaatun mutiicaatun, kuwa ateeca weeyaan zawjkooda, qabla dalikan rabbigooda ateeca weeyaan, xaafidaatun, ilaaliyo, lilghaybi, maqnaashada ilaaliya weeyaan, bimaa ilaaliyaan xafida u xafiday Allaahu alla weyne. Aayaddan waxay ka sheekaynaysaa rabbigan subxaana wa tacaala inuu caddeeyey, uu leeyahay dumarka iyo ragga markuu muxuu ahaa laga hadlo, ragga inay mas-uuliyaddii, ilaalintii, nafaqadii, odaynimadii ay dushooda saaran tahay. Waxay ku yeesheen arrinta ayada fadliga Rabbi uu siiyey subxana wa tacaala oo jinsi rajul wa jinsi almar'a, in jinsu rajul uu fadli badan yahay, inkastoo afraad badan oo muxuu ahay dumar ah ay muxuu ahay afraad badan oo ragga ka fadli badan yihiin, laa shaka walaa rayb. Marka tan labaadna waxaa weeyaan ninka iyo naagta waxaa nafaqada lagu leeyahay oy waajib ku tahay ninka ragga ah. Marka labadaas sabab awgood ayuu ninka qawaamadiisii iyo madaxnimadiisii iyo maamulkiisii ayaa muxuu ku qaatay weeyaan. Haddii marka haweenka ninka uu muxuu ahay fadli Ilaahi subxana wa tacaala, laakiin idaa kaanat hiya almunfiqa, tan wax nafaqaynaysa haddii ay noqoto, ama labadiinaba meel inka wada nafaqeeyo oo hal meel nafaqada inkaga socoto oo adiga waxba ay ku soo maraynin, qawaamada nuskeed waa dhici sooma? Ninkuu macna belaya hadda qolyahan Yurubka iyo meelahaas dhib badan bay sheegtaan, islaantii lacagta lasoo mariyaaba, cayrtii iyo waxyaabihii. Marka ninka wuxuu iska noqonayaaba caag yaro meel yeel yaa ilmaha inuu haayo, xafaayada ka bedela, howlahaas duu u dhaqaaqi waayo.
Caleyh raxmatullahi waa bannaanka la aadinaya. Marka qawaamada waa iska dhacaysa. Lidaalika hala xamaasho oo islaamaha hala biilo, si waxaa weeye qawaamada ay qaybta kale u dhicin. Fadligaas keligiis muxuu ahaa waqtigaan ma shaqaynayo. Marka gabdhaha xaafidaadka ah, saalixaadka ah, Ilahay baa ateecan subxaana wa tacaala, ninkoodana way ateecaan. Kadalika waxaa weeyaan waxay xifdiyaan, ay dhowraan maqnaashada ninkay dhowrayaan. Ninka markuu maqan yahay in gurigiisa la dhowra, in maalkiisa la dhowra, in gabadha farjigeedii iyo cirdigeedii ay dhowrta, cirdigiisana ay dhowrta, ayaad rabbigan subxaana wa tacaala ku ammaanay gabdhaha mu'minaadka. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ilahay in la xifdiyo caraartaas, maalkaas in la xifdiyo, in muxuu aha gurigaa la xifdiyo, in muxuu ahaa xurumaadkaas iyo farjiga iyo wixii la midka la xifdiyo, oo qofta nafteeda ay xifdiso. Dhammaan waxyaabaha Ilahay u faray way in la xifdiyo, sooma? Marka gabdhaha wan wanaagsan saasay wax u xifdiyaan weeyaan. Nacam. Wa ama alaxaadiiu xadiista miya, fa minha waxaa ka mid ah xadiidu Camr ibn Alaxwas asaabiq, xadiidka alaa wastawsuu binnisaai khayran fainama huna cawaanin cindakum, waa tii uu nabiga sal allahu aleyh ali slam, xadiidka 276, xadiidka laba boqol iyo muxuu ahaa kow sideetanaad. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rsulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: idaa dacaa hadduu u yeero alrajulu ninka imra'atahu haweenaydiis hadduu u yeero ilaa firaashihi gogashiisa, inuu muxuu ahaa gogashiisa aad ugu yeerto, oo falam ta'ti ay u imaanin oy diiddo, fabaata kadibna uu barya qadbaana isagoo caraysan calayha dusheeda ku caraysan, lacanathaa waxaa lacnado oo naxariista alle inay ka fogaato ku habaarto almalaa'ikatu malaa'igta naclada weeyaan, xataa tusbixa ilaa ay ka waabariisato. Muttafaqun caleyh. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin waxaa ku sugan xataa yarda, ilaa uu ka raali noqdo weeyaan. Marka waa halis islaanta marka ninkeeda inay muxuu faraashkiisa hadduu ugu yeerto ay aado, xaqa uu ku leeyahay ay ka mid tahay weeyaan. Inay diidana lama ogola, haddii ay diidana malaa'igta nacladaysa, ciyaadan billah. Wa fii riwaayatin lahuma: idaa baatat ilmar'atu haweeneyd haddii ay barido haajiratan ayadoo ka haajirtay oo ka fogaatoo diiday firaasha zawjiha ninkeeda muxuu ahay gogashiisa, lacanat almalaa'ikatu malaa'igta ayaa naclado xataa tusbixa ilaa ay ka waabariisato. Wa fii riwaayati riwaayadna qaala rasul wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waladii allih baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadihi ay ku sugan tahay, maa min rajulin nin ma jiro oo yadcuu u yeera imra'atahu haweenaydiis u yeerto ilaa firaashihi firaashkiisa ugu yeerto, oo fata'ba ay diida calayhi isaga, ilaa hadduu jirmiya haddii uu jirmiya, kaana wuxuu ahda alladii allihii fi samaa'i korreeyey, allihii sarreeyey subxaana wa tacala. Samada ku dhex jiray maahan macnaheeda. Asamaa kullu maa kaana murtafic ayaa samada la yidhahdaa. Ayna Allah? Allah fi samaa macnaheeda maaha samada ana Allaha taxwiih, laa, laysa kamithlihi shay, yani waa kor weeyaan, kor Allah subxaana wa tacaala. Allihii kor jiray ayaa marka kaana wuxuu ahda alladii allihii fi samaa'i kor jiray ayaa saakhitan miduu caraysan calayha dusheeda weeyaan, xataa yarda canha ilaa uu ka raali noqdo. Xadiidka 282aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu aydan ana rasuula allah rasuulka ale sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu uma bannaano limra'atin haweeney oo muslimad ah an tasuuma inay soonta wa zawjuha ninkeedana shaahidun uu jooga, ilaa biidnihi idinkiisa mooyane. Waa soonka hadduu yahay sunno weeyaan, ama soonka faradka ah idin lagama sugaayo ninka. Walaa ta'dan muxuu ahay uma bannaan inay idinto fii beytihi gurigeesana ilaa biidnihi inuu idmo mooyane. Inay dad iska keensato guryaha guriga u joogaan oo asagana uusan raalli ka ahayn ayadna looma ogola weyaan. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Albukhaari. Xadiidka 283aad, wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam qaal nabigan wuxuu yidhi: kullukum dhammaantiin raacin la jiro ayaa tihiin, qof wax la jiro oo waardiyeeya oo dhowra ayaa tihiin, oo rabbi baa raaci idinka dhiga weeyaan. Kullukum dhammaantiin raacin la jiro ayaa tihiin, wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun waxaa laga su'aali doona, laga weydiin doona can raaciyati raaciyadiisa. Waalamiiru amiirkana raacin waa raaci la jiro weeyaan, raaciyadii ayuu raaci ka yahay. Warajulu ninkana raacin wuxuu raaci ka yahay calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisuu raaci ka yahay, ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo cidda hoos joogta ayuu mas'uul ka yahay weeyaan. Walmar'atu naagtana haweenaydana raaciyatun ayadna waa la jiro ayay waxay ka tahay calaa beyti zawjiha, guriga ninkeeda ayay mas'uuliyad ka tahay, mas'uul ka tahay weeyaan, iyo waladihi carruurtiisa. Fa kullukum dhammaantiin raacin la jiro ayaa tihiin, wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun waxaa laga weydiin doonaa, waxaa laga su'aali doonaa can raciyatihi, la jiri waxyaabihii raciyada ahaa loo dhiibay oo raaciga ka ahaa ayaa wax laga weydiin doonaa. Muttafaqun calayh. Xadiidka 284aad, wacan Abi Caliyin waxaa laga wariy Talqi bni Caliy radia allahu tacala canhu ana rasula rsulka al sal allahu alay ali wasalam. Talqi bni Cali ninka la yihahdo saxaabigaas ah, xadiid waxaa jira uu mashhuur kuyo lagu yaqaan, oo xadiid kale oo nin kaloo saxaabi u weydiiyey uu ka hor imaadsan yahay. Inaan cumdaa ku soo marnayna Suuragal miya? Marka waxaan u baahannahay, jazakum Allah khayran, qof sheego Dalq ibni Cali xadiidka u wariy wuxuu yahay. Weliba waa baabu tahaara marka la joogo weeyaan baabkaas, baabu tahaara. Ninka kaleo saxaabiga ah xadiidka u wariyo xadiidkaa ka hor imaadsanna inoo sheega. Tan saddexaadna labada xadiido iska hor imaadsan wixii lagu jamcina sheega. Intaas haddii la helo bas weeyaan, waa la guulaystay. Laakiin haddii la sheegi waayo, xaaladdu waa adkaatay. Nacam, fadal. Su-aasha ma fahamteen? Ma fahamteen su-aasha? Su-aasha waxaa weeyaan, ninka la yidhaha Talq ibni Cali xadiid ayuu wariyey. Xadiidkaas fii baabi tahaara, tahaaro qaadashada iyo amaba aan soo dhoweeya naqd alwuduu ayuu ka hadlay. Kadibna ninka asaga oo Talq ibni Cali, saxaabi kale waxaa jira isna xadiidkaas dadigiisa keenay oo muxuu xadiidka hor imaadsan sida daahirkiisa ah wariyey. Labada xadiidna sibaa lagu jamciyey. Marka waxaan u baahannahay qof sheega xadiidka u wariyey Talqi waa kow wuxuu yahay, xadiidka laba ka hor imaadsanna wuxuu yahay, waa laba. Qodobka labaad. Qodobka saddexaadna sheego labada xadiid culimmadu waxay ku jamciyeen. Qof alladii cindahu yarfac yadahu. Waajib manzil, khalaas, waajib manzili waa insha Allah majliska dambe hadduu Ilahay qadaro dhowr qofood taqaan waa in marka la helo insha Allah tacaala. Nacam, xadiidkaas marka can caliyin waxaa lagu Talq ibni Caliyin radia allahu tacala canhu ana rasul rasulka alla sal allah alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa daca arajulu, ninka hadduu u yeero, zawjatahu, haweenaydiisa, lixaajatihi, dantiisa ugu yeerto, oo nin iyo naag wixii ka dhexayn lahaa inay dhex maraan ugu yeerto, falta'ti ha u timaado, wain kaanat haba ku sugnaatay cala tannuur, foornaha muxuu ahaa haba dul fadhido oo muxuu ahaa muufadii iyo jabaatigii iyo waxyaabihii ha ka shaqaysoba ha dul taagnaato ayadoo xataa jikada ku jirta haddii aad u yeerto ha u timaado ayuu nabiga sal allah alay wasalam. Rawahu Tirmidi wanasaa'i wa qaala atirmidi xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidkan waa saxiix. Xadiidka 285aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariyey sal allahu aleyh wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi: low kuntu, haddii aan ahaan lahaa, aamiran mid fara, an yasjuda inuu sujuuda, an yasjuda inuu sujuuda, an yusjada miya? Maxaa idiin qoran? Axad miyaa idiin qoran? An yasjuda maxaa qor? Axsant. Low kunta haddii aan nahay ken nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, khalad baa ku jira muxuu ahay nushadan xadiidkaas dib ha loogu noqdo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal allah alay slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: low kunta haddii aan ahay aamiran mid far, axadan axad mid far haddii aan ahay, an yasjuda inuu u sujuuda, liaxadin axad uu u sujuuda, la amartu waxaan fari lahaa almar'ata haweenayda an tasjuda inay u sujuuda lisawjiha ninkeeda. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix. Saas weeyaan xadiidka. Nacam. Xadiidka 286aad, wa can Ummi Salamata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Ummi Salama: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: ayuma imra'atin, haweeney la arko, haween kasto, haweeney kasto oo maatad dhimato, wa zawjuhaa ninkeedana canhaa xaggeeda uu raadin raalli ka yahay, dakhalat iljannata, jannada alla ayay gelaysaa. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan, dacafahu asheikhu Alalbani fi adaciifa. Xadiidkaas sanad ahaan waa daciif weeyaan. Nacam, ida sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha wakaas. Marka xadiidkan hadduu xataa daciif yahay, axaadiist kaloo saxiixa ayaa marka u marqaati kacaysa weeyaan, oo macnaha waa macno saxiix ah laa shaka. Nacam. Xadiidka 287aad, wa can Mucaadi bni Jabalin radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal allah alay slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: laa yu'di yuusan dhibin, laa yu'di, laa tu'di yayna dhibin, imra'atun haweeney zawjaha ninkeeda, laa tu'dii, cafwan, laa tu'dii ma dhibto, laa tu'dii ma dhibto, imra'atun haweeney zawjaha ninkeeda ma dhibto, fi dunya adduunyada kuma dhibto, ilaa haddii ay dhibto miya, qaalat waxay tidhahdaa zawjatuhu haweenaydiisii oo min alxuuri alciin, kuwa muxuu indhaha muxuu weynaa oona caddaanta badnaa, waxay tidhaahdaa xuurulciinku waxay leedahay haweentii muxuu xuurlinteeda xagga uu ku qabay ama Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacaala, waxay leedahay: laa tu'dii ha dhibin ninkan, ha dhibin, laa tu'dii ha dhibin, qaatalaki illaahu allaha ku naclada, Allaha muxuu ku dhibaateeyo oo dhib oo dhan Allaha muxuu dushaada yeelo. Fa inamaa uni huwa isaga cindaki agtaada dakhiilun wuxuu ku yahay marti ayuu ku yahay, naziil marti ayuu ku yahay weeyaan. Yuushiku wuxuu muxuu xaqiiqa ama u dhow yahay an yufaariqaki inuu kusoo faaruqa ilayna, yufaariqaki inuu usoo faaruqa ilayna annaga xagganaga, ee ninka ha iga dhibin, Allaha ku naclada ayay saas kasoo leeda weeyaan. Subxaana Allah. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Xadiidka waa xadiis saxiix weeyaan. Wacan Usaamata, xadiidka 288aad, wacan Usaamata bni Zaydin radi allahu tacala canhu can inabi wuxuu ka wariy sal alla slam qaala nabigan wuxuu yidhi: maa taraktu kama aanan tegin bacdii gadaashay fitnatan fitna hiya iyadaba adaru ka dhibaato badan oo ka dhibaatayn badan cala arajuli ninka, cala arijaali ragga, min annisaa'i naagaha u dhib badan. Fitna ka weyn fitnada dumarka iyo dhibka dumarka oo ragga ku dhacda kama teginu nabig sal alla ly slam. Yani dhibka dumarka ay ragga ku hayaan wax sahlan ikhwaani ma ahan, wax fudud ma ahan weyaan. Kolley ragga haddii la waraysto muxuu ahaa la yidhahdo dhibka idin hay ka warrama, ya waxaan umayna meesha in laga kala carari lahaa. Ya ragga qaar waa la garaacaa, dumarka soo lama garaaca, ragga qaar waa la garaacaa, ha u malaynina. Nacam, ja maada cindak xadiidka baabka calaaqadu leey miya? Baabu xaqu zawji cala almara, sooma? Zawjka xaqa wuxuu kuleeyahay dumarka, xaq uu kuleeyahay haweenayda waxaa ka mid inayna dhibin, anlaa tu'diih ayaa ka mid ah. Marka haddii ay dhibto marka waa la habaaraya, halkaasa laga soo habaari ya. Marka ma sahlano. Nacam, nacam. Isaga dee waa soo marnay mogta, istawsu binnisaai, baabulwasaya binnisa, waa laba beej taqriiban, axaadiid aad u badan oo 10 ku dhow ayaan kaga soo hadalnay oo nabigeena sal allahu alay ali wasalam oo xataa leeyahay ragga dumarka iyagoo xataa khaldamay garaaca inay akhyaar ahayn oo dad akhyaarnimo lagu tirina oo dadka akhyaarta ahoo la soo dhawey inay ahayn, maxay noqonayaan? Akhyaar haddii ay ahayn maxay noqonayaan? Ya ya marka saasuu nabiga dhahay, xitaa halkaasaa la gaarsiiy. Waxaa la yidhi akhyaarba maaha dadka dumarka garaaca ma dhibaatay, akhyaarba ma ahaba. Kadalika fainamaa huna cindakum cawaan baa la yidhi, waa maxaabiis, waa dad asiiraat oo gacantaada ku jira ee u naxariista. Khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahlihi, waa garanaysaa. Marka taas waa laga soo hadlay weyaan. Hadduu dhibaatay asna waa ka daran yahay, ka daran yahay weliba dee asagaa sii darnaana, maxaa yeelay isagii waa ka awood badan inta badan, inkastoo laga yaaba inay cagsiga dhacdo, waa ka awood badan yahay, waa ka dulqaad badan yahay xataa. Marka dulqaadkiisa in la helo waa shay lagama maarmaan weeyaan. Lidalika talaaqa waad arkaysaan saan uu tegi doono insha Allahu tacaala. Gacanta waxaa la geli ninka iyo furiinka qabuulka islaanta haddii ay tira habal haligu mahriyo iska un ogolaato, waalid weligeena la helo qofka muxuu ahay qabuulka iijaabka samayna oo muxuu ahaa haweentii lagu mahrina waa isagii, qofka furana waa isagii. Xaalaad naadir ah oo islaanta ay gacanta ay u galaysa furiinka wuu jiraya, oo xaalat fasqiga iyo wixii la midka waa laga yaabaa, iyo khulaca iyo waxyaaba yaroo kooban waa jiraan, laakiin asalka furiinka nin gacantiisa la geliya. Haddii islaamaha gacanta loo gelin lahaa furiinka ka warrama, markii laisgafaba maxay tahay su-aasha? Jawaabtu maxay tahay? Tabarteeda ifurwa, intaas waa mar alle markii ifurwa. Marka maalintii meeqa jeer isfur lahayd? Wixiina waa saddex jeer bas, waa mar afraad maba lahaba. Waa atalaaqu marataani fa imsaaku macruufin bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Haddii gacanta loo geliyo bisha loo dhiiba, bisha ayada ay saddexdaba dhammaanaysaa. Marka mar alle markay xanaaqdaba ifurwa un ama waaba ku furay, ifur maba tala mogta waa ku furay. Marka waa laa shaka xikmad badan baa ku jirta oo aan caadi ahayn xaqiiqatan. Nacam, ayib, allahuma mustacaan. Xadiidka nacam, baabu nafaqati cala alciyaal, ciyaalka oo la nafaqeey ayuu baabi wey. Ciyaalka marka laga hadla marka waxaa weeyaan xaaskiiyaa soo geli, ilmihiyaa soo geli, qaraabadii kula nooleeda soo geli, dadka adiga ay nafaqadooda kugu waajibka ah ayuu baab kala jeedaa sheekha caleyh raxmatullah. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wacala almawluudi, qofka loo dhalay, lahu isaga waxaa dushiisa ahaatay risquhunna inuu irsaaqo oo muxuu ahay uu masruufa, iyo wa kiswatuhunna inuu arad bixiyo dumarkii muxuu ahay wax dhalay, bilmacruufi wanaagna uu ku arad bixiyo kuna cunta siiyo ayaa laga rabaa oo dushiisa ahaatay weeyaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: liyunfiq ha bixiyo duu sacatin, waa sacnamo qofka u saaxiibka ah oo Ilaahay subxana wa tacala u ballaariyey risiqa u waasiciyey, min sacatihi waasicnimadiisa muxuu wax ka bixiyo. Waman qofkii ama duulkii qudira lagu ciriiriyey calayhi dushiisa.
Risquhu, risqigiisa lagu cariiriyey, falyunfiq, ha bixiyo, mima ha ka bixiyo, aataahu Allahu, alla uu siiyey ha ka bixiyo qayb ka mida weeyaan. Laa yukalifu Allahu, alla kuma mashaqeeya, nafsan naf, ilaa maa aataahu, wuxuu siiyey unbuu ku mashaqeeya subxana wa tacala. Wuxuusan alla u dhiibin qofka kuma kalifo weeyaan. Oo qofka haddii aadba tabar haynin oo maalinta biilka uu bixin kara uu yahay 200 shil ama 150 shil ama 300 shil, lama dhahay 2000 waa inaad bixiso. Maya, laguma kalifaya, awood uma laha. Wixii aad marka Ilaahay uu muxuu ahay karsiiyey unbuu qofka bixinaya weeyaan. Isagana waa inuusan gaabinin oo juhdi badan uu la imaado. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad nafaqaysaan ood bixisaan oo min shayin, fa huwa Allah subxaana wa tacala yukhlifuhu, wuu idin badel siina, waa idin bedel siina weeyaan. Oo khaliif buu Ilahay subxana wa tacala idin siinaya, bedelkoodii idin siinaya wax alla waxaad nafaqaysaan, ama adduunkan ha lagugu siiyo ama aakhara ha lagugu siiyo. Weliba waxay u badan tahay adduunna inaad Ilaahay muxuu ikhlaaf ku siiyo, aakhirana uu Rabbi subxana wa tacala ikhlaaf ku siiyo, haddii aadan adiga iska halaynin oo niyada iska halaynin weeyaan. Xadiidka 289aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul lahi, rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: diinaarun, diinaar oo anfaqtahu, aad ku nafaqaysay, fii sabiililah, jidka Alle, hal shilin oo dahaba weeyaan diinaarka oo jidka Alle ku bixisay, iyo wa diinaarun, shilin dahab ood anfaqtahu ku bixisay, fii raqabatin, qoor aad xurayso, addoon aad xurayso, raqabada waa addoonka weeyaan, iyo wa diinaarun, shilin oo dahab ahoo tasadaqta bihi, aad ku sadaqaysato, calaa miskiinin, qof miskiin Ilaahay oo iska caadi aad ku sadaqaysatay, iyo wa diinaarun, diinaar oo anfaqta aad ku nafaqaysay, calaa ahlika, ahalkaada aad ku nafaqaysay. Acdamuhaa, kan u weynaanta badan oo ugu weyn, ajran, xagga ajarka, waxaa weeyaan alladii kii anfaqta aad ku nafaqaysay ood ku masruuftay calaa ahlika, ahalkaada ku masruuftay weeyaan. Kaasaa fadli badan. Jidka Alle jihaadkii aad ku bixisay, kii waxaa weeyaan aad naf ku xoraysay, kii aad miskiin dhibaataysan ku sadaqaysatay, iyo kii aad reerkaaga ku bishay, xaaskaada ku bishay, kee fadli badan? Kanaad xaaskaada ku bishay weyaan. Dadka qaar waxaa dhici karta inuu reerkiisa wax ka ciriiriya laga yaabaa, oo laga yaaba maanta hadduu wax yar, haddii xataa aad Ilaahay u waasiciyo maanta inuu ka farxiya, ama aad yidhahdo bal maanta dhowrkan kun ha lagu soo adeegto oo reerkii farxeena, waa ku adagta. Laakiin maqaxaaduu fadhiisanayaa, saaxiibadiis iyo asxaabtiisa u yeerayaa, marka 3000, 4000, 2000, wamaa ilaa dalika ayuu bixinayaa. Reerkiisana waxaa laga yaabaa maalinta ayada inuu rubac hilib ay soo gataan, ya oo faamil aad weyn uu yahay, ama ay nuskiilo soo gataan oo xataa suugadii aynu u anficin. Arrintaa waa dhici karta, waa dhacdaa sooma? Arrintaa khatar waa, ikhwaani fillah. Qofka asaga waa qofka aan hayr mas'uulka waa. Inta aad asxaabta inaad wax siisa ama masaakiinta aad wax siisa ama aad wax hadiyeysa waa sax, oo dankaad bakhiil ku noqonin, laakiin waxaa loo baahan yahay tawsicada aad u samaynaysa ummaddan kale ayaa kaaga habboon, ehelmahaada iyo reerkaaga kaaga habboon, laa shaka walaa rayb, jiraankaa kaaga habboon. Marka in arrintaa idin miisaamo oon halka fadda dhankoo la rajaxin ayaa loo baahan yahay weyaan. Baaraka Allah fiikum. Nacam, ayib. Xadiidka 290aad, wacan Abi Cabdillahi, waxaa laga wariy Cabdillahi abis, wa yuqaalu, waxaa la yidhaha Abu Cabdiraxmaan Thawbana ibnu Buj Duda, Buj Duda, nacam, mawlaa rasuuli illaahi sala Allahu alay slam, qaala wuxuu yidhi ninkaas: qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: afdalu diinaarin, diinaar waxaa ugu fadli badan, afdalu diinaarin, diinaarkan ugu fadli badan oo yunfiquhu uu nafaqay alrajulu ninka ama qof dumarka waa lamid weeyaan. Markuu nabiga rajul leeyahay, in badan oo ka mid ah, maadaama raggii aad nabiga ay hor fadhin jireen inta badan, saasaad ula jeeda, laakiin waa lamid qofka dumarkan, waa lamid haddii ay wax nafaqayso rajulka. Meelo badana xagga nafaqada iyo xagga salaada iyo waxyaaba badan kala sheega, inkastoo tan dumarka haaliban ay waajib ku ahayn oo ragga ay waajib ku tahay, laakiin markii rag lala hadlaa macnaheeda maaha dumar in meesha laga bixina, saas ma ahan weeyaan, ilaa xaalaad kooban oo sharciga uu caddeeyey waa gooni. Afdalu diinaarin, diinaar waxaa ugu fadli badan oo yunfiquhu u nafaqeeyo alrajulu qofka, diinaarun waa diinaaru yunfiqu ku nafaqeeyo, uu ku biilo, calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa iyo dadka uu mas'uul ka yahay weeyaan. Wa diinaarun, diinaar oo yunfiqu uu ku nafaqeeyo calaa daabatihi, daabadiisii ama gaadiidkiisii oo fii sabiililah, waddada Alla uu ku mara muxuu ahay ku aadayo weeyaan. Iyo wa diinaarun, diinaar oo yunfiqu uu ku nafaqeeyo calaa asxaabihi, asxaabtiisa, fii sabiililah, waddada Alla la jiray uu ku nafaqeeyo. Diinaar saasay u kala fadli badan wey. Kan koobaadaa ku fadli badan, kan labaad waa kaas, wahaakada. Saasuu nabiga sheegay sal Allahu aleyh wasalam. Rawahu Muslim. Xadiidka 291aad, wa can Ummi Salamata radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qultu waxaan yaa Rasuul Allahyow, hal lii, ma ii sugnaaday, ajrun, ajar, fii bani Abi Salamata, Abi Salama ninka la yidhaahdo ilmihiisii muxuu ahay ajar ma igu sugnaaday, an unfiqa, inaan nafaqeeya oon biila, calayhim, dushooda aan nafaqeeyo, ajar ma igu sugan yahay weeyaan. Ilmo ay dhashay oo Abi Salama ay u dhashay Markii uu dhintay muxuu Abu Salama uu dhintayna, waa tii uu nabigu u guursaday sal Allahu aleyh ali wasalam, qisadii mashhuurka ahayd oy tiri inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, weliba iyada oo lah muxuu ahaa qof kaaga ka wanaagsan Abu Salama oo ku guursan doono muxuu yahay. Kadibna nabigana sal ll slam uu guursaday calayhi salatu wasalaam. Marka Abu Salama markii ilmihii uu ka tagay, waxay leedahay waa ilmahaydii, ilmaha ayaga nabi Allow haddii aan nafaqeeyo oon muxuu ahay oon biil siiyo, ajir ma ka helaya? Ila waajib ayada kumaahan. Walastu ma ahi bitaarikatii, mid ka tagana ma ahi aniga, hakada wa hakada, inay kala firaaraan oo ay kala firdhadaan oo risiq raadin iyo biil raadin ay u kala firdhadaan oo mid walba meel ka dhaca, ilmahayga inay saas iga kala firaaraanna muxuu ahaa mid ka tegaysa oo diyaar u ah ma ahi. Inamaa hum iyaga waa baniya, ilmahayga iyo wiilashayga weeyaan. Faqaala nabiga wuxuu yidhi sal allah ly slam: nacam haa, laki waxaa ku sugnaaday ajru maa anfaqti, wax aad nafaqaysa ajarkeeda ayaa ku sugnaaday, calayhim dushooda aad ku nafaqaysa. Muttafaqun calayh. Dumar iyo ragba marka waxaa weeyaan muxuu ahay qofkii nafaqa iyo wanaag la imaada, Rabbi subxana wa tacala ajarkiisa ayuu siinaya. Ilmihii aad dhashay waxaa siisana xataa maa tajcaluhu fii fi imra'atik. Xadiidka 292aad. Wacan Sacd bn Abi Waqaasi radi allahu tacala canhu fii xadiidihi tawiil, xadiidkiisa dheeraa, alladii kaasoo qadamnaahu aan soo hormarinay fii awali kitaabi, kitaabka awalkiisa, fii baabi niyati, baabuniya aan kusoo hormarinay, xadiidka toddobaad weeyaane, ana rasul rasulka ale sal allahu alay ali wasalam qaala lahu, wuxuu yidhi nabiga wuxuu ku yidhi Sacd ibn Abi Waqaas: wainaka adiga lan tunfiqa ma nafaqaysid, nafaqatan biil iyo nafaqa ma bixisid, oo tabtaqii aad ku dalbaysa biha iyada wajha Allaahi, wejiga Allah subxaana wa tacala aad ku dalbaysid, ilaa haddii aad samaysa miya ood nafaqayso, ujirta waa lagaa ajirsiiyaa, biha iyada sababteeda ajir lagaa siiya weyaan. Nacam, ujirta waa lagu ajirsiiyaa biha iyada sababteeda, xataa maa Allaha ka dhigay muxuu ahaa tajcalahu aad yeesho fii fi imra'atika, haweenaydaad afkeeda waxaad gelisaba Allah ka dhigay, xataa maa tajcalahu waxaad gelinaysaba Allah ka dhige fii fi imra'atika, haweenaydaad afkeeda, oo aad muxuu aha kaftan iyo naxariis iyo faracyaar iyo aad waxyaaba afka saa ugu geliso Allah ka dhigay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu kaa siinay ajr. Saasuu nabigeenna sal Allah alay slam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 293aad. Wacan Abi Mascuudin waxaa laga wari Albadriyi radia allahu tacala canhu can nabiga wuxuu ka wariy sal allah alay slam qaala nabigan wuxuu yidhi: idaa anfaqa hadduu nafaqeeya alrajulu ninka ragga ah calaa ahlihi xaaskiisa nafaqatan nafaqa oo yaxtasibuhaa uu ajar xisaabsanaa, fa hiya iyada lahu isaga waxay u tahay sadaqatun sadaqa. Muttafaqun calayh. Marka niyadiyaa muhiim. Marka anniyaat, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli mri'in maa nawa. Subaxdii markaad biilka dhiibaysid niyeyso. Markaad muxuu ilmaha aad usoo gadaysid muxuu ah juice wax usoo gadaysa niyeyso. Moos aad usoo gaday niyeysa. Nacnaca aad u diraysa ama aad usoo gadaysa 10-ka shilin, 20-ka shilin niyeysa. Xadiidka 294aad. Wacan Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala can Camr ibni Caasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camr ibni Caas qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: kafaa waxaa ugu filan, kafaa waxaa ku filan bilmar'i qofka waxaa ku filan iman xagga dembigana ugaga filan an yudayac inuu dayaca man duul inuu dayaca yaquutu uu quud siiyo inuu dayaca ayaa dembi ugu filan weeyaan. Ilmihii iyo reerkii adigii mas-uulka aad ka ahayd inaad maxaa dayacda ood quudkii iyo biilkii aad ka goosata ama aad ka daahiso ama aad waxaa weeyaan ku ciriirisa, intaas ayaa qofka dembi lagu cadaab tago, dembi lisku muxuu ahaa cadaabo oo lagu xumeeyo, intaasaa ugu filan nabigeena sal allahu aleh ali wasalam. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud wahayruhu, waana xadiis saxiix xadiidka. Warawaahu Muslimun, Muslimna waa wariy fii saxiixi bimacnahu macnihiisu ku wari. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sal allahu aleh ali wasalam: kafaa waxaa ku filan bilmari qofka waxaa ku filan iman xagga dembiga waxaa ugu filan an yaxbisa inuu xabiso oo muxuu aha dhaqaalihii iyo raashinka uu ka xabiso canman yamliku qofka uu gacanta ku haya quutahu, quudkiisa qofka aad gacanta ku haya inaad ka xabiso ayaa ugu filan weeyaan, kaasaa ugu filan weeyaan. Nacam, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 295aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigeena sal allah alay slam qaal nabigeena wuxuu yidhi: maa min yowmin maalin ma jirto oo yusbixu uu waabariistaa alcibaad addoomaha fiihi ay waabariistaan ilaa haddii uu jira miya malakaani laba malag yanzilaana soo degayaan. Subax kasta markii ay muxuu dadka ay waabariistaan, waaga uu baryo, laba malag ayaa soo degta. Kow, fayaquulu wuxuu leeyahy axaduhuma midkood wuxuu leeyahay: allaahumma allahayow acti waxaad siisaa munfiqan qofka muxuu wax bixiyo khalafan badel ilaahayow sii, badel ilaahayow sii. Wayaquulu alaakharu kii kalena waa dhawaaqa wuxuu leeyahay: allaahumma allahayow acti waxaad siisaa mumsikan qofka ku dheggan oon wax bixinayno gacanta adagoo bakhaylka ah talafan inay xoolihii ka dhintaan oy ka baaba'aan ay ka yaraadaan, ilaahay asagana muxuu ahaa qayb ahaan u sii. Saasuu malag kalan leeyahay. Waa laba malag oo daahir ah, laa yacsuuna allaha maa amarahum Wayafcaluuna maa yu'maruun. Ducadaas marka subax walba inay kugu dhacdo haddii aad rabto, marka wixii yaraada haysatay, masaakiinta bannaanka fadhida iyo kuwan loo qayliyey sooma arkin, iyo kuwa aqribada ah, iyo muxuu ahay dadkii adiga muxuu xaq kugu lahaa, iyo wa ama saa'ila, nooc walba ha ahaado, gaalba xataa ha ahaadee, wixii aad awoodi karto sii weeyaan. Markaas Rabbi subxana wa tacaala wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, Khaliif buu ku siinaya. Laakiin ku dhegday, marka ku dheg, malagaa ku taagan, inkaar baa ku haysata, inkaar intaasa qofka ugu filan. Nacam. Tan lama ku jirtaa? Way ku jirtaa, ayadaa ugu fadli badan, hiya afdaluha, ayadaa ugu fadli badan. Ya maalinta dhan maaha, markuu malagga taagan yahay dawaaqa, marka waaga aad u baryo waa. Marka waxaa weeyaan Ilaahay oo maanta qofkii wax ku dhagan wax bixinin, wixii ka dil oo ka hadlay oo becsharada ka kharib oo maa ilaa dalika. Ya reerkaas iyo tan kalena waa muxuu, tan reerka bas kuma koobna mogta baash. Kula sulaama min annaasi calayhi sadaqa. 360-kii haddii ay ku aaddo tusaale ahaan 20, 30, 40, 100 ay ku aadday, 260 kale xaggee? Waa inay baxdo ayadna. Nacam. Ayib, waxaa geeriyooday shalay, Ilaah u naxariistay, Sheekh Maxamed Ayuub oo taqaanaan oo aadaankan ku xasuustay. Ilaah u naxariista, oo runtii nin aad u qiimo badan ahaa, culamaa lislaam raggii ugu qiimaha badnaa ka mid ah Madiina, khaasatan kuliyat Qur'aan Kariim 40 sano lasoo dhaafay, ragga macallimiinta ka ahaa, xaramka imaamka ahaa, cajaladihiis aad wada taqaanaan oo meel walba ku jiray. Ninkaas ayaa shalay geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo geeriyooday laba sheekh oo ayna nin sheekh oo asna Sheekh Xuseen la yidhahdo, doctor ahaa, Mombaasa jooga, asna saasoo kale kow shalayuu geeriyooday. Sheekh kale oo asna muxuu ahaa culimada ducaadda ka mid ahaa oo Siyelo ahaa, Sheekh Cabdalla kale la yidhahdo, asna shalayuu geeriyooday. Subxana Allah, dad badan oo culimo ah ayaa shalay, nin wadaad muxuu raggii magister ka dhiganaya Madiina oo waxaa weeyaan isna Bakistani ah oo culimada ka mid asna, isaga iyo reerkiisa o dhan shalay baabuur ba iyaga cumro ka imaada la dhacay. Marka subxana Allah, shalay waxay ahayd maalin aad u xanuun badan oo cilmigii iyo dadkiisii rag badan ay ka baxeen. Rabbi subxana wa tacala aan ka baryaynaa inuu u naxariisto, darajaadkana kor yeela, wax ka khayr badan oo ayaga booskooda galan Ilahay u nasiiyo subxana wa tacaala. Marka xadiidka marka waa kaa weyaan. Marka labada malag ayaa taagan. Marka qofkii raba in ay wixiisa biiraan, bal ha tijaabiya xadiidkan, ducadaas malaa'igta. Tan wadaadada ay intay masaajidkiisa halkan ka istaagaan ay taas ayada xagga iska dhig, bal tii malaa'igta yaaba taagan horta oon warkooda la soo celinayn, taas markaa la tijaabiye. Waana dadka runtii dad badan baa tijaabiye, dad badan baa tijaabiye. Haddii baabka caaw lacag aruurin lagu jiri lahaa, qisooyin badan aan sheegi lahaa, lakin lacag aruurin kuma jirno. Nacam, ayib, inkastoon aad u aqoonin si lacagta loo aruuriya. Xadiidka 296aad, wa canhu Abi Hurayra waxaa la weri can nabi, nabiga sal slam, qala nabigan wuxuu yidhi: alyadu alculyaa, yadda sarrayso, gacanta sarraysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyadu sufla, gacanta hoosaysa ka khayr badan weeyaan. Wabda, waxaad ku bilowdaa, biman tacuulu, qofka aad biilaysa oo aad biilkaada biilkiisa uu ku saaran yahay ku bilaaw weeyaan. Wa khayru sadaqa, sadaqa waxaa ugu khayr badan maa kaana wixii ahaado can dahri ghinan, deeqtoon dhabarkeed wixii ahaado weeyaan. Deeqtoon dhabarkeed maxay tahay? Reerkaaga yaa baahan iyo dadkii muxuu ahay adiga aad biilaysoo baahan. Sadaqada aad bixiso waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan markaad ayaga aad biisho ood biilkooda siisa, wixii ka soo hara inaad markaad sadaqaysa. Saas ayaa ka khayr badan weyaan. Haddii aad u kala qaybin karta na waa fiicanta, laakiin reerkaagii oo baahan inaad tirahda muxuu waxbaan sadaqayna, sadaqada tan ugu fadli badanna ayaga ay tahay, khalad weeyaan. Wa khayru sadaqa, sadaqa ugu khayr badan maa kaana can dahri ghinan. Laakiin ragga qaarkood sida Abubakar radia Allahu tacala canhu ardaa, waa tii uu maalkiisa o dhan keenay. Kadibna nabiga wuxuu yidhi: xaggeed maxaad ugu soo tagtay reerkii? Taraktuhum wa rasuulahu, Ilahay iyo rasuulkiisaan ugu soo tagay, u yidhi. Marka ninkaas noocaas oo iimaankiisa iyo reerkiisa ay iswataan, asaga markuu halkaa jooga reerkiina waa isku baabwa oo meesha asaga aad jooga ay wada joogaan dadka iyaga. Marka waa dad doon wada saaran. Laakiin dadkan kala korkoreeya hadda aanba muxuu ahaa biila go'ay iyo baabkaas aan aqoonin, inaad tirahda iska sabr, adinka iska jooga, maanta waa waxba laydinma siinaaye, ummaddan kale la siinaa, taas waa tanan la ogolayn oo la diida weyaan, oo laga yaabo inay dhibaatooyin badan ay ka timaado, reerihii ay ku dumaan, wax ku dhibaatoodaan. Nacam. Can dahri ghinan. Waman yastacfi, qofka dhowrsada oo su'aasha bini aadan ka dhowrsada, yucifu llahu, ilahay baa dhowra. Nacam, yucifahu llahu, yucifahu llahu, ilahay baa dhowra. Waman yastaqni, qofka deeqnana, yuqnihi illaah, Allah dhowra weeyaan, ama Allaha dhowra, labadaba waa muxuu aha waa la dhihi karaa. Rawahu Albukhaari. Xadiidka baabu linfaaqi, baabun hada baabun baab weeyaan. Wuxuu baabiyey alinfaaqu, bixin la bixiyo, mima yuxibu, qofku wuxuu jecel yahay ood wax ka bixiso, iyo wa min aljayidi, shayga wanaagsan ood Ilahay ku sii inaad bixiso, wanaagga uu leeyahay fadligiisa ayuu baabyo baabkan weeyaan.
Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: lan tanaalu, ma gaaraysaan, albira, samafal alla oo dhabba ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka nafaqaysaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu, alle ibna birumeeyow, anfiquu, war nafaqeeya oo bixiyay, min ayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen ood shaqaysateen kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Wa mima shayna wax ka bixiya, akhrajna, aan idiin soo saarin, lakum adinka, min alardi, arlada aan idinkaga soo saarnayn wax ka bixiya weeyaan, xubuubta iyo timaarta iyo wax lamidka weeyaan. Walaa tayamamu, ha u qasdinay, alkhabiia, kan xun ha u qasdina, oo minhu isaga ka mid ah, tunfiquuna, xalaad bixinaysaan. Kii aad bixinaysaan, markaad wax bixinaysaan, inaad kan xun u qasadaan oo timir aad bixinaysa oo kale, timir wanaagsan waad haysaa, tan xun waad haysaa, tan xun aad u qasada. Rooti aad bixinaysaa, rooti midna waxaa weya waa mid xali baryay, midna hadda la soo gaday. Inaad marka saas cunno ayaad bixinaysaa, cunnadii soo haraartay inaad bixiso, tii wanaagsaneed aad reebato, maya. Nacam, haddii inta cunno la cuno ay soo hartay inta la daadin lahaa, laa shaka dad u baahan ayaa jira, waa la siinaya. Laakiin laa shaka walaa rayba, waxaa ka fadli badan cunnadii oo gasacaysan oo habaysan oon la faraynin in miskiinka loo geeya ayaa ka qiimo badan oo ka qurux badan wax soo haray oo muxuu ahaa hara ah in loo geeyo. Laakiin haraaga in loo geeya ayaa ka wanaagsan inaan waxba loo geynin, walaa shaka walaa rayb. Nacam. Nacam. Wa can Anas waxaa laga wariy radi allahu canhu qala, wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaaday Abu Talxata, ninka Abu Talxa la yihahdo, wuxuu guursaday Abu Talxa hooyada Anas wuu guursaday, sooma? Nacam. Kaana Abu Talxata wuxuu ahay radi allahu tacala canhu akthar alansaar, ansaarkan ugu badan, bilmadiinati, Madiina marka la yidhahdo dhexdeeda, maalan, xagga maalka, min nakhlin, geetimireedka. Min tamrin ma dhihi karnaa? Maya, min nakhlin, geetimireed. Wa kaana wuxuu ahaaday axabu amwaalihi, maalkiiskan lagu kalgaceylo badan yahay, ilayhi Abu Talxa, bayruxaa, biruxaa, biiraxaa, bayraxaa, intaba waa jirtaa, bada iyo raad in la kordhao, bayraxaa iyo bayruxaa iyo biruxaa iyo biraxaa, intaba waa muxuu intaasoo baaba waa caadi weeyaan, wax dhibaato ma lahan. Intana waxaa weeyaan rag baa ku fasiray, raximahum Allah raxmatan waasica. Wa kaana wuxuu ahaaday axabu amwaali, maalkiiskan loogu kalgacaylo badan ilayhi isaga, bayraxaa idin qoran idinkaad, sooma? Laakiin sida mashhuurka ah bayruxa weeyaan. Bayruxa saasay hadda loo yaqaana, Madiina dadka degan bayruxa ay u yaqaanaan, magacaas ayaa loo yaqaanaa weeyaan. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaaday axabu amwaalihi, nabiga maalkiis, cafwan, ninka la yidhaha Abu Talxa maalkiiskan loo kalgacaylo badan ilayhi isaga, bayruxa, bayruxa. Wa kaanat waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masjidka nabiga ayay muxuu ahay kusii jeeda weeyaan. Wa kaana rasul rasulka wuxuu ahay sal allah alay slam yadkhuluha, mid gala beertaas, oo yashrabu, ka caba, min maa'in, biyo oo fiiha ku sugnaa, tayibin, ee wanaagsan, biyo macaan oo qabow ayay lahayd, halkaasuu nabiga ka cabi jiray. Qaala Anasun wuxuu yidhi: falamaa nazalat, markay soo degtay, hadihi alaaya, aayadanayto, lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira, samafal, xataa tunfiquu, ilaa aad ka nafaqaysaan ad ka bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Qaama, waxaa istaagay Abu Talxa, ilaa rasuulilah buu u istaagay sala allah alay wasalam. Faqala wuxuu: yaa rasuul Allahi, ina Allaha, alla weyne tacaala korahaya, anzala, wuxuu soo dejiyey, calayka, dushaada wuxuu ku soo dejiyey, lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaas soo dejiyey. Wa ina axaba maalii, maalkay kan lagu kalgacaylo badan, ilaya aniga, bayruxa weeyaan. Wa inaha, bayruxana, sadaqatun, waa sadaqa oo lilaahi, ilahay dartiis aan u sadaqaysa tacala korahay. Arju, waxaan rajaynaa oon filayaa, birahaa, wanaaggeeda iyo ajarkeeda ayaan filayaa, iyo wa dukhrahaa, iyo kaydkeeda oo muxuu ahay xasanaadka iyo wanaaggii in laga kaydiyo bixinta aan bixiyay aan filaya weyaan oo ilahay ka rajaynaya subxana wa tacaala. Cinda Allah agtiisaan ka rajaynaya. Fadachaa, nabi Allow, dhig oo ku bixi, yaa rasuulallahi, xaytu araaka allaahu, meesh alla meeshuu alla u ku tusiyey ood alla muxuu ahaay ku faray ama alla meesha aad raalli ka yahay, nabi Allow dhig weeyaan, ilahay meeshaad ku kasasii. Faqaala wuxuu yidhi rasul lah sal slam, nabiga wuxuu yidhi: bakhin. Tanna waa la mid, bakh bakh iyo bakhin bakhin, bikhna waa jirtaa ayadna, bukna waa jirtaa, ma garateen? Marka ayadna waa kaas, baabkaas waa bakhin, liibaan, liibaan weeyaan. Dalika kaas maalun waa maal oo raabixun, ribxay, maal faa'iiday waa oo lagu faa'iiday weeyaan. Nacam, nacam. Bakhin liibaan waa liibaan, liibaan weeyaan, liibaan, bakhin waa liibaan. Ruwiya fi saxiixayn, waxaa lagu wariyey raabixun ayaa la wariyey iyo waraayixun, waraa'ixun bilyaa, bilbaa'i almuwaxada wa bilyaai almuhanaat, ay raa'ixun calayka nafcuhu, nafcigiisa wuu kuu socon doonaa, wuu kuu socon doonaa, wuu kuu soo laami doonaa weeyaan.
Wa bayruxaa, beeraxa idin qor, bayraxaa xadiiqatu nakhlin, waa beer oo timir ahayd weeyaan. Wa ruwiya, waa la wariyey, bikasri lbaa'i, ba'da oo la kordhaba oo ba la yidhaahda, iyo wa fatxiha. Nacam, ha bakin kala meesha jirta, maalun raabixun taas ay qalada. Nacam. Faqala rasul wuxuu yidhi: bakin, liibaan, dalika kaas maalun waa maal oo raabixun ribxay, dalika maalun raabixun, kaan waa maal ribxay weeyaan. Waqad samictu, waxaan maqlay, maa qulta, waxaad tidhi Abu Talxa, waan ku maqlay nabigaa dhaha alayh slat slam. Wa innii anigan araa, waxaan arkaa, an tajcalaha, inaad muxuu u qaybiso ood yeesho, fil aqrabiina, dadka qaraabada inaad muxuu dhexdooda aad dhigtood, ayaga aad muxuu ku intifaacaan ayaan arkaa weeyaan. Faqaala Abu Talxata, wuxuu yidhi: afcalu, waan fala yaa rasuulallahi. Faqasamaha nabigu u qaybiy Abu Talxata, faqasamaha u qaybiy Abu Talxa fii aqaaribihi, qaraabadiis u qaybiyey, iyo wa bani camihi, ilmaadeertiis u qaybiyey. Muttafaqun caleyh. Wa qowluhu maalun raabixun taa waan sheegnay. Bayruxaa hadda waxay ku taallaa Masjid Nabowi calayhi salaatu wasalaam, qibladiisa dhankaas ay ujeedaa, dhankaas waa hadda dhankaan annaga noo koonfurtay ku taallaa, saas weeyaan. Dhanka dambe, gadaal dambe, saaxada iyo bannaanka barxadda masjidka oo dambe, Baabu Malik Faad meesha la yidhaha markii laga baxa, barxaddaas ayay Bayruuxa meeshay ku taal halka iyada weeyaan. Bi'riga la yidhahda bi'ri Budaaca, bi'ri Budaaca bi'riga la yidhaahdana, baabka isaga marka la galo oo gudaha loo galo, dhanka bidaxda ah ayay ina ku taallaa weyaan. Oo hadda ama haddii laga qaado, mararka qaar waxay qaadaan gogosha masjidka, waa la qaadaa. Ceelka marka calaamadiisii meeshuu ku yeelay saasay u koobaabeen, waad arkaysaa weyaan. Marka labadaas meelood ay ku kala taallaa. Bayruxaan waxay ku taallaa bannaanka, bi'ri Budaacana oo kii ay dhihi jireen yulqii fiiha nisa alxuyad wamaa ilaa dalika, nagaa xeyd ku tuura wamaa ilaa dalika, oo ay sheegi jireen muxuu ahaa saxaabadii nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey baabu tahaara. Marka labadaas meelood halkaasay ku taalla, masjidka nabiga galeen. Meelo magaalada Madiina intii ay ahaan jirtay oo Madiina la dhihi jiray, magaalada Madiina marka laga reebo atraafti cawaali Madiina iyo Quba iyo Bani Salima oo qiblatayn dhankeed iyo marka laga reebo iyo dhanka Yahuudda ay degnaayeen iyo marka laga reebo, magaalada Madiina intii nabiga muxuu ahaa la degnayd, inta ay degnaayeen inteeda badan masjidka nabiga gashay alayhi salatu slam, ama masjid gudihiiba ha noqoto amaba saaxada iyo bannaanka barxadda masjidka ha noqote. Saas intaasay la ekeed magaalada Madiina nabigana alay slam magaaladiisa sal Allahu alayhi wasalam. Nacam, ayib. Baabu wujuubi amri ahlihi, baabu wujuubi amri ahlihi, ahlkiis inuu fara waajibnimadeeda qofka, iyo wa awlaadihi, awlaadiisa, almumayiziina, ee wax kala soocay, 7 jirka iyo wixii gaara weeyaane iyo wixii la midka ah, iyo wasaa'iri man fii raciyatihi, iyo muxuu wax alle wixii soo haray oo raciyadiisa iyo muxuu shicibkii asaga u maamulay iyo dadka maamulkiisa siisi joogay ka mid ah, inuu fara hee biaacati illahi, taacada alle, iyo wanahyihim, ka reebitaan uu ka reebo, can mukhaalafati alla, in la khilaafo amarkiisa subxaanahu wa tacaala, iyo wa ta'diibihim, in la edbiya, iyo wamancihim, ka reebitaan laga reebo, can irtikaabi manhiyin canhu, shay liska reebay inay muxuu aha ay fuulaan oo xumaan ay la imaadaan laga reebo ayuu baab yahay baabkan. Baabkan wuxuu baab yahay inay waajib tahay qofka inuu fara reerkiisa iyo awlaaddiisa, weliba wax kala soocay oo wax fahmi karo, iyo wax alla wixii hoostiisa ku sugan oo asaga mas'uulu ka yahay, daacada alle inuu fara inay waajib tahay. Sunna maaha, waa waajib. Kow, iyo inuu ka reebo wax alla wixii Ilaahay subxana wa tacaala mukhaalafadiisa keena, iyo wax alla wixii ilahay amarka alla khilaafkiisa keena inuu ka reebo weeyaan, iyo inuu edbiyo wax alla wixii munkaraad iyo muxuu muxaramaad ah inay ku dhacaan uu ka reebo inay waajib tahay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waamur, waxaad fartaa nabi Allow, ahlaka, ahalkaada waxaad fartaa, bisalaati, salaada amar, wastabir, ku sabar, calayha, salaada amarkeeda ku sabr wey, io salaad dusheedaba. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ayuha aladiina dulkii aamanuu, alla naba rumeeyo, quu, ka ilaaliya, anfusakum, nafyaalkiina, wa ahliikum, ahalkiina ka ilaaliya oo ka dhowra oo ka badbaadiya, naaran, naar ka badbaadiya, waquuduha annaasu waalxijaara. Xadiidka 298aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: akhada Alxasanu ibnu Caliy, Xasan ibnu Cali ayaa wuxuu qabtay, u qaatay, tamratan, timir ayuu qaatay oo min tamri sadaqa, zakada timirteeda ka mid ah. Sadaqadan macnaheeda waxaa loola jeedaa azakaat fi hada albaab, fi hada alxadiid. Fajacalaha, kadibna wuxuu geliyey, fii fiihi, afkiis ayuu timirtiisa u geliyey. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: kukh kukh, kakh kakh, kikh, wahaakada. Ayadna waa saas oo kale. Fahimtum? Caawa waxaa weeyaan waa baab kale lagu jira, bakh iyo kakh iyo tii kale maxay ahayd? Ya nacam, ayib. Wuxuu ku yidhi marka kukh kukh ama kakh kakh ama kakhin kakhin, macnaheeda maxay tahay?
Ikh ikhwa un, wax kale maahan. Ya akh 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 oo kale. Ha, akh canugu markuu hadduu canugu barbaro soo qaato, ciyaadan billah, afka u geliy seed leedahay, ama uu gacanta usoo wado, afka ugu soo wado, iska dhaaf, ma fahmay mogta, waxaan iska dhig, waa bahal iyo ma fahmi kara. Waa inaad marka tidhahda akh akh akh, uma naxa marka intuu naxsanyga aad ka gaarta markood ka qaada, saasoo kale waa. Nacam. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: kukh kukh ama kakh kakh ama kakhin kakhin, irmi biha, war tuur, iska tuur waxaan. Amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna annagana haddii aan nahay aalubeytka laa na'kulu inaanan cunayn ay noo bannaaneen alsadaqata, zakada inay noo bannaaneen oy xaaraan naga, sooma ogid? Saasuu ku yidhi wey. Marka mumayis wax fahma oo fahmi kara ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu ardah, ninka la yidhaha Alxasan ibnu Caliy. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayadna, qaala nabigan wuxuu yidhi: innaa annaga laa taxilu nooma bannaana lana annaga asadaqatu, zakada nooma bannaana weeyaan. Wa qowluhu kikh kikh yuqaalu waxaa la yidhaahdaa biiskaani alkhaa'i, khaada oo muxuu la reebo, wa yuqaalu bikasriha maca tanwiin, kakhin na waa la yidhaahdaa. Wa hiya kalimatu zajrin, waa kelime canaan ah oo lisabiyi canugu lagu canaanta weeyaan, can ilmustaqdaraati, waxyaabaha la qurunsada oo la kohdo oo lagaga canaanta weeyaan. Wa kaana Alxasanu, Xasanna wuxuu ahay sabiyan, canug yar ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka 299aad, wacan Abi Xafsin waxaa laga yidhi Cumar ibnu Abi Salamata Cabdillaahi bni Cabdilasad rabiibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla rabiibkiisa ayuu ahaa. Nabiga alla wuxuu qabay Ummu Salama, wiilkana waxaa dhalay Ummu Salama ayaa dhashay. Rabiibka waa kaas. Waa marka rabiib maxaa la yidhahdaa? Taas ma anfacaysa Soomaaliga, meelaha uu faqiirku yahay ka mid. Carabiga aqnaa luga, waa luqadda ugu qanisan waa adduunka. Hal shay ayaa waxaa loo yaqaana dhowr shay. Annaga hadda waa in la israaciya oo la yidhaahdo ha fadal may dee waa murakab mogta. Rabiib baa la yidhahda, rabiib hal kelima oo muxuu ahaa macnahaasa keenaysa laga rabaa. Ya maya dee gacanku samays ma rabna de baasha, waxaan u baahana magac loo yaqaan, ya magac loo yaqaan adeer. Nimay waxaad yeelaysaan Soomaaliga inaad faqiir yaan isla qirana marka kadibna ama aan dhahna canugii aad islaanta aad qabtay canugeeda had la dhaha ama canugii wamaa ilaa dalika, waxaad rabta la aad. Laakiin rabiib af Soomaali u sameeya, erey bixina loo sameeya oo luqadaha saan oo kale waa in erey bixin loo sameeya oo dad la helo. Hadda waad aragteen wax badan Facebook hadda af Soomaaliyu noqday, sooma Ingiliishuu noqday, Carabiyuu noqday, wax walbuu noqday, waa erey bixin. Laakiin erey bixin ma helin. Waxaad u baahan yihin marka in erey bixin loo sameeyo. Hadda niminka Carabta ah internetka, annaga internet ma dhahna sooma, wax kale miyaan u naqaanaa? Carabta maya, waxay erey bixin u sameeyen, waxay dhaheen ashabaka alcankabuutiya. Ya khad ah, khadka telefoonkan khada la lahaa isna warbaahin waa caam. Telefishinka soo geli, waxaa soo geli muxuu ahaa, waxaa soo geli idaacaddii, waxaa soo geli warbaahintu waa caam. Marka internet kaligiis maxaa la lahaa? Internet waa internet baraha. Taas waxaa weeyaan Facebooka iyo taas waa erebixin fiican, waa Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka iyo muxuu ahaa, kuwaas waa baraha ay bulshada ku xiriirta, qaybtaas ay ku koobanta. Laakiin websiteyada ma ku jirtaa? Kuma jirta. Waxaa la rabaa marka websiteyada meel ay wada aruurin kartaa la rabaa oo ah ashabaka alcankabuutiya. Taa markaa la keenay haddii la fasiro waxay noqonaysaa ashabaka alcankabuutiya, maxay noqonaysaa? Ya shabakada caaradda miya? Naam. Ayib, marka rabiib ayuu ahaa. Marka rabiibkaas waa kaas, waad garateen. Nacam, rabiibi rasuulka alla sal ll slam, islaanta uu qabay ay dhashay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay ghulaaman, wiil ayaan ahaa, fii xijri rasuulilah, rasulka alla sal sl dhabtiisa ku sugan. Tii aad sheegaysa weyaan xijrigii tan waa marka dhabta nabiga alai sl slam, macnaheedu waa asaga ay gacanta igu haayay oo ay soo barbaariyeen weyaan, saas waa oo hooyadayna muxuu haaskiisa ay ahayd ayaan ahaa sal ll slam. Wa kaanat waxay ahayd yaddii gacantaydan tatiishu mid ku wareegto fi saxfati, saxanka ama xeerada ayay ku wareegi jirtay, inta wax ka qaad, inta wax ka qaad, marka wax la cuna meel kuma sugnaan jirin weeyaan. Radia allahu tacala anhu arda, saasay ahaan jirtay. Faqaala lii rasul, rasulka wuxuu yidhi sal slam: yaa ghulaamu, wiilow, sami illaaha, Ilaahay magacaaw oo bismillaahi dhah.
Wakul, waxaad cuntaa, biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wakul, waxaad cuntaa, mimaa ilayka, inta kusoo xigtana cun oo meel ku dhaafsan ha cunin weeyaan. Famaa zaalat, kama zulin, tilka, arrinka asagoo nabiga ugula dardaarmay, icmatii, quudashadayda aan wax quuta, bacdu, intaa kadib saasaan wax quudan jiray weligay. Markuu nabigiisi bismillah dhihi jiray, halka isoo xigta ayaan wax ka cuni jiray. Culimada marka waxay leeyihiin, radia allahu tacala anhum ardahum waraximahum, cunnada waa haddii ay hal sinfata, timir bas waa halkan. Marka inaad timirti nooc cascasaa iyo nooc aad ku quruxsan aad raaraadsato oo saas tan lagu diida taas, ama oodkaci ama maa ilaa dalik, wixii cunnada isku nooca ah. Laakiin haddii cunnadii ay kala duwan tahay oo xagga bariisaa saaran, inta waa baasta, inta waa ugaali, inta waa gideeri, inta waa hilibka noociisa taqaaneen, marka dhankaada waxaa soo xigo un ugaalidi bas. Soomaalida iskuma fiicna ugaalida, moogta aad iskuma fiicna, sidaas maaha. Marka maxaad samaynaysaa? Ugaalida baad cuni. Marka dhib ma lahay leeyihin culamada. Marka waad marka ayada ah waad soo laacan karta ay leeyihiin, raximahum Allah raxmatan waasica. Nacam. Ayib, watatiishu taduuru fii nawaaxi saxfa, saxanka dhinaciisa ay ku wareegaysaa weyaan. Xadiidka 300aad, wa ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: samictu rasul baan ka maqlay sal slm yaqul, nabiga noola: kullukum, dhammaantiin, raacin, la jira ayaa tihiin, wa kullukum, dhammaantiin, mas'uulun, waxaa idinka weydiinaya, can raciyatihi, wuxuu la jiray. Walimaamu, imaamkana, raacin, waa la jira, wa mas'uulun, waxaa laga weydiin doona, can raciyati, raciyadiisa wax laga weydiin doonaa. Warajulu, ninkana, raacin fii ahlihi, ahlkiisu raaci ka yahay, wa mas'uulun, waa laga weydiiyey, can raciyati, racigiisa iyo waxyaabihii uu la jiray, la jiritaankiis wuxuu la jiray ayaa wax laga weydiinaya. Walmar'atu, haweenaydana, raaciyatun, waa la jirta weeyaan, fii beyt zawjiha, guriga ninkeeda ay la jirta ka tahay weeyaan, wa mas'uulatun, waa laga weydiin doona, can raciyatiha, raciyadeedii ayaa wax laga weydiin doona. Waalkhaadimu, khaadimkana, xadiidka intaasaa dheeriga fiiriya. Waalkhaadimu, khaadimkana, raacin, waa raaci, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisu raaci ka yahay, wa mas'uulun, waxaa laga weydiin doonaa, can raciyatihi, raciyadiisa. Fakullukum, dhammaantiin, raacin ayaa tihiin, wa mas'uulun, waa laga weydiin doonaa, can raciyati, raciyadiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 301aad, وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله تعالى canhum jamiican qala, wuxuu yidhi: qaala rasul wuxuu yidhi sal allah alay slam: muruu, waxaad fartaan, awlaadakum, ilmihiin waxaad fartaan, bisalaat, salaada fara, wahum ayagana abnaa'u sabcin, ayadoo 7 sano jira salaada fara weeyaan. Wadribuuhum, garaaca, calayha, salaada ku garaaca, wahum abnaa'u cashra, markay 10 sana ay jiraan, abnaa'u cashra, 10 jiryaal ayagoo ahna ku garaaca weeyaan. Wafariquu, kala geeya, baynahum, dhexdoodana, fi lmadaajici, makaano jiifkan ku kala geeya, oo gabdhihii iyo wiilashii iyo wixii iyo hala kala qaado, gabdhihiina qolol, wiilashii qol, gabdhihii qol, wiilashii laftirkooda haddii ay suuragal ay tahay oo muxuu dhibaato badan ay jirin in mid walba muxuu firaash gooni la siiyo, wamaa ilaa dalik, saas lagu tarbiya ayuu nabiga fara sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidun xasan, rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, 302 xadiidka ah. Wacan Abi Hurayata waxaa laga wariyey, Sabrata ibnu Macbadin Aljuhani radia allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi: qaala rasul wuxuu yidhi sal allah alay slam: callimuu, warbaray, asabiya, sabiga waxaad bartaan, asalaada, salaada bara, lisabci siniina, 7 sana markuu jira bara. Wadribuuhu, u garaaca, calayha, salaada u garaaca, ibna 10 siniina, 10 jir markuu yahay u garaaca weeyaan. Xadiidun xasan, rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qala, wuxuu yidhi xadiidun xasan. Walafdu Abi Daawuud waxaa ku sugnay: muruu, waxaad fartaan, asabiya, sabiga, bisalaad, salaada fara, idaa balaqa, hadduu gaaro, 7 siniin, 7 sana hadduu gaaro, waxa weye salaada fara. Saxahu Alalbani fi lmishkaa. Baabu xaqi ljaari walwasiya. Baabu xaqi ljaari, jiraanka xaqiisa ayuu baabaya weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wacbudu llaha, la caabudo, walaa tushrikuu, ha u shariigyeelina. Baabu xaqu ljaari, jiraanka xaqiisa ayuu baab yahay, iyo walwasiyati, dardaaran laisu dardaarma, bihi, jiiraanka laisu dardaarmo, in ixsaan loo sameeyo, inaan la dhibaataynin, in la dhaqaaleeyo oo laisu dardaarmo, iyo xaq uu leeyahay oo laisu sheega ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Nacam. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wacbuduu, waxaad caabudaan, Allaha, alla weyne. Marwaxadda miyaa la rabaa in la shido? Waa baab kale. Ayib, haddii kulayl u jiro bahasha waa laidin xoojinaya.
Lama shidi karo yidhi Cabdirashiid.
Saasa.
Casharkaa leynayo.
Kulaylkana.
Saas yidhi.
Nacam. Ayib. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wacbudu llaha, la caabudo, walaa tushrikuu bihi shay-an, shay hala wadaajin, wabilwaalidayn, labadiin dhashayna iyo labadana dhashayna, wabilwaalidayn, labadii waalidna, ixsaanan, ixsaan ha loo sameeyo, wabidilqurbaa, qaraabada kan u saaxiibkaana ixsaan ha loo sameeyo, iyo walyataama, muxuu agoonka, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo waljaari, jiiraanka, dilqurbaa, kan dhow ah, jiiraanka dhow, amaba qaraabanimo nasab ha noqoto, amaba muxuu ahay qaraabanimo guri ha noqoto, iyo waljaari aljunubi, iyo jiiraanka fog, Iyo wasaaxibi, saaxiibka, biljambi, dhinaca saaxiibka kugula ah weeyaan. Iyo wabni sabiil, ibni sabiilka musaafirka. Iyo wamaa shay, wamaa addoommo malakat ay milkisa aymaanakum, gacmihiin ay milkisay. Inta iyada ahba inaad ixsaan u samaysaan ayaad Rabbi idin fara subxana wa tacala. Wacbudullaaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, wabilwaalidayni, labada indhasheen, ixsaanan, wabidilqurba, ayagana kuwaasoo dhan ixsaanan weeyaan. Nacam. Xadiidka 303aad, wa can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma wa Caaishata radi Allahu tacala canha qaala, waxay yidhahdeen labadaas saxaabi, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: maa zaala, kama zuulan, Jibriilu, Jibriil, yuusiinii, inuu ii dardaarmo, biljaari, jiraanka inuu ii dardaarmo, xataa danantu, ilaa aan ka maleeya, annahu Jibriil sayuwariuhu, inuu isdhaxashiin doono oo dhihi doono jiiraanka ha isdhaxleena, inaad dhaha ilaa aan ka maleeya weeyaan. Muxamedow jiraanka, sala Allahu alay slam, Muxamedow jiraanka, Muxamedow jiraanka. Muxuu ahay dardaarankaas saa u waday Jibriil ilaa aan ka maleeyo inuu dhihi doono ha isdhaxleena, muxuu ahay, jiraanka. Xadiidkaas cajaa'ib uu leeyahay. Horta waa muttafaq caleyh. Waxaa ka sii khatarsan, kor waxaa ka jira ithnayni min almukthiriin, dadka axaadiista nabiga sal slam badiyey oo in badan axaadiista nabiga wari alayh salat slam. Waad garanaysaa Ibn Cumar iyo Caaisha radia Allahu tacala canhum, labadooda ayaa kor ka wariyeen, hoosna waxaa ka wariyeen imaama almuxadisiin Abi Cabdillaahi wa Abi Muslim. Nacam. Nacam. Xadiid 304aad, wacan Abi Dar radi Allahu tacala canhu qala, wuxu yidhi Abu Dar, qaala rasul wuxuu yidhi sal Allahu alay slam: yaa Abaa Dar, Abaa Daru, idaa tabaqta, haddii aad kariso, maraqatan, maraq haddii aad kariso, fa aktir, waxaad badisaa, maa ahaa, biyaheeda badi weeyaan, oo maraqa biyihiisa badi. Watacaahad, kadibna muxuu ahaa ka warhaay oo la soco, jiiraanaka, jiiraankaada xaalkoodana la soco, oo maraqa asaga wax ka gaarsii. Waa maraqa marka inta badan Carabta waxay isticmaali jireen iyo wakhtiga nabiga alayh salat slam laba shay quutalghaalibka ahaa. Labada shay wuxuu ahaa, waxay ahaayeen timirta iyo khubsiga. Nooc kastaba laga sameeya, ama xintada ha laga sameeya, ama shiciirta ha laga sameeya, ama burka ha laga sameeyo, waxyaabahan khubsiga ah oo rootiga iyo wax la midka ah. Hadda annaga gacan midig waxaa noo ah oo Soomaalida dhaqankeeda ah bariiska iyo baastada, hilibkaana soo raaca. Ummadaha qaarna waxaa weyan rootiga ayaa u asaas. Hadda Carabtoo kale aan ku dhex noolnahay, aan ku dhex noolaan jirnay, markii laga soo taga muraadaha iyo waxyaabahaas, bariiska iyo waxyaaba bariiska u badan taqriiban waa jirtaa, laakiin cunnada quracdoo kale iyo cashadoo kale bariis lagama yaqaan. Cunadooda waa rootiga. Xitaa qadada laftirkeeda, xataa haddii bariis la keeno, inta badan rootiga iyo maraq yaroo la socdo waa lasoo dhigaa. Rootigan balbalaarsan ha noqdo ama kana dhuuban oo samuliga ay dhahan ha noqdo. Marka ummadahan hadda oo Ruushka iyo dhankan muxuu ahaa ka xorooda, dad u mudaaharadaas ma maqli jirin muxuu khubsiga kuwa iskaba dhaaf. Masar hadda oo kale, Masar ma bariisa laga cunaa baasta? Rootigaasa muxuu ahaa. Marka haddii rootigaa dowladda ay kabi weydo iyo khubsigaas, waxaa weeyaan waa mudaaharaad iyo dhibaatooyin iyo howlo badan ayaa dhici. Waa rootiga marka waa inaysun dhaafin halkii shilin, 20-ka shilin waa in shan xaba ama lix xaba oo rooti marka muxuu lagu heli karo. Hadda ilalaan saas waa, Masaarida waa saas oo kale, Sacuudiga oo kale waxaa weye bac dhan oo intaa la eg oo rooti ah waxaa lagu gataa waxa u dhigma 25 shilin ayaa lagu gataa. Annagana halka rootiga muxuu joogaa meeshaan kan oo dhuuban 30 shilin. Lama kaba ilan magta xagga way kabayaan, quutalqaalib uu yahay. Nacam. Ayib, marka in muxuu ahaa dadkaas maadaama ay rootiga ay haystaan inay maraq u helaan ayaa ku adag. Maraqana inta badan hilib iyo wax in loo helo waa. Haddii marka aad mar un maraq aad Ilaahay ku karsiiyo, maraq asaga muxuu badi, jiiraankaada ka warhaay si rootiga ay ugu suugaystaan weeyaan. Nacam, xaq uu leeyahay ka mid tahay. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahu uu leeyahay ninka la yidhi Abu Dar, can Abi Darin qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: ina khaliilii, kii aadka aan u jeclaa, sala Allahu calayhi wasalam, waa Nabi Maxamed ula jeeda alayh salat salaam, awsaanii, waa ii dardaarmay, idaa tabakta, haddii aad karisa, wuxuu iigu dardaarmay, idaa tabakta, haddii aad karisa, maraqan, maraq haddii aad karisa, fa aktir, badi, ma ahaa, biyaheeda badi weeyaan. Uma intaa kadibna undur, waxaad fiirisaa, ahla beytin, ahla beyt oo min jiiraanika, jiiraankaada fiiri, fa asibhum, ka asiibsii oo ka sii, minhaa, mxuu maraqa muxuu aha xaggeeda, bimacruufin, wanaag ku sii weeyaan. Oo maraq inaad war maraqan qaato inaad tirahda iyo inaad usoo muxuu inta maraq la soo qaada kadibna maanta dee waxaa weeyaan maraq cajaa'ib badan aan karsanay ama maraq noocaasa muxuu ayaa jiro, rootiga muxuu ahaa maanta in la suugayaa loo baahan yahay.
Wamaa ilaa dalika. Dabiicada dee ummadda jiraanka si ay ula tacaamulaan, dumarka weliba arrimaha aad u yaqaano kuna fiican, jazaahum Allah khayran. Oo maalinta sabta iyo weliimada ay jirto waad aragteen xaafadaha in badan oo jiraanka warba waa lasii wargeliya. Waxaa la lahaa maanta waxaad yeelaysaan jikada ka nasta. Markaa saxarna isku dadan iyo baalo isku daboolan iyo muxuu waxbaa loo geeyaa, sooma? Waa caado aad u fiican xaqiiqatan inaad maanta halkan ay muraad uu ka jira, reerka kalena ay muxuu ahaa ay xaaladooda iska ashahayn oo waxyaabo qalalan amaba maraq bilaash waxaan dhihi jirnay ay karsadaan. Sax ma ahan. Iyaga ayaa biriga iyo samafalka ugu habboon, kuwan jiraanka ku habboon. Marka dhaqankan Soomaaliya hadda la sameeyo oo in xaafadaha raashinka la geey, wixii meesha lagu cunayna loo muxuu qayb loo reebo, qayb kalena xaafadihii dhaweyn la geeyey, waa dhaqan aad u fiican in la xoojiyo lana ammaano mudan sida dhabta ah. Nacam. Xadiidka 300 iyo muxuu aha shanaad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya, nabigeena sal slm, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhartay, laa yuuminu ma rumeeya. Wallahi baan ku dhartay, laa yuuminu ma rumeeya. Wallahi baan ku dhartay, laa yuuminu ma rumeeya. Iimaan lagama helo weeyaan, iimaan kaamila. Qiila, waxaa la yidhi: man waa kee yaa rasuulallahi, rasuulka alle, kaas waa kee? Qaala, wuxuu yidhi: alladii kii laa ya'manu uusan ka aamin noqonaynin ood ka muxuu ahay badbaadaynin jaaruhu jiraankiisa bawaa'iqahu, shartiis uusan ka badbaadaynin, shartiis uusan ka badbaadaynin. Kuwa xafaayadaha korka soo tuurayan ka warrama, kuwa ayaga iimaankooda sayihiin, ama wasaqda iyo biyaha muxuu wejiga kusoo. Gurigaa la degan yahay, guriga asaga marka waxaa weeyaan guryaha qaar waxaa loo bixiyay mataqaanaa meeshan guryaha qaar oo la degan yahay maxaa loo bixiyay mataqaanaa? Weliba dabaqyaha dheer ya tifqaaye iyo uraaye iyo ma garad. Ikhwaani, qof mu'min oo iimaan lah inuu muxuu ahaa biyo soo daadiyo oo muxuu ahay xafaayad soo tuura oo waa laga yaabaa horta kuwaan tifqaya le qaarkood inay cilada shacabka ahayn oo dadka karaysta aynan ahayn, oo laga yaabaa habka qaabdhismeedka inuu xun yaha laga yaabaa, oo muxuu ahaa wax ay duldulaal wax ay jiraan. Nacam. Laakiin haddii qofka mu'minka u ogaada, tusaale ahaan meel baad deganta, meel saraa deganta, meesha saroo degan tahay musqushaadii musqul hagaagsan ma ahan, biyihii waa ka soo muxuu ahay dusayaan, waa ka soo duxayaan, kadibna qaybta kaa horreysay hooseysay ka tufqayaan. Waxaa waajib kuga ah inaad dhibka asaga ah ayaga dhibu ku yahay, jikadii laga ku tifqa, qofkii muxuu ahay qabaystay oo khamiiskiisa xirtay oo salaadda soo socda laga yaba inay wixii kusoo tifqaan, inay nijaasiyiin laga yaabo, sooma ay ahayn muxuu ahay daahir. Dhibaatooyin badan, cunada ay kaga tifqi, ilmihii ay kaga tifqi, dharkacda ay kaga tifqi, salaaddii ay ka hadlayni, gurigii ay ka urinaysaa, wamaa ilaa dalika. Marka inaad qofka mu'minka aad gacantiisa iyo qalbigiisa qofka mu'minka inuu ilaaliyo ay la jirto waa shay laazima. Marka dadka ayaga laakiin meelo badan oo hadda wasaq ay ka jirto oo uraysa oo guryihii daaqadihii ay khariban yihiin, waxaas kulli dadka ayaa samayna arrinta ayada. Marka iimaan maaha, ikhwaani fillah, waa mushkilad, arrin sax ma aha. Marka arrinta ayada bal aad thaqaafada dhaqankaas ha la bedelo. Waxaan maqlay idaacaddan, waxaan ka dhagaysanayay mar dhow, Xamar ayaa tabeelooyina meel lagu soo dhejiyey. Tabeelooyinka marka waxaa ku dhagan, waxaa la leeyahay gurigaada hortiisa wixii aad dhigaysa fiiri oo ka warqab, wixii aad soo tuuraysa ka warqab, meeshaad ku tuuraysa. Adiga in wacyigelin waa wax fiican in dadka lagu wacyigeliyo. Ummadda Soomaaliyeed runtii dhankaas waxay ku yihiin, waa ku lidan yihiin. Sababta maxay ta mataqaanaan? Dowlad la'aan. Hadda maxaa dhigay Soomaali? Waxaa dhigay ninka dantiisa iyo asaga wixii khuseeyo wax ka foortisan ama ka dadnimo badan amaba kaga dadaal badan Soomaali lama arko, waad aragteen dantiisana. Haddii ay tii qabiilka soo gashana waxaa laga yaabaa iyadna inay ku soo xigto, sooma? Laakiin danta guud ahaaneed danka ma lahan. Hadda qofkaad soo tuura muxuu ahaa dheebarka ama xafaayadda bannaanka kusoo tuura, gurigiisa waa nadiif, uunsiga iyo maasha Allah gudaha. Bannaankiina ila bannaanka waa maslaxa la isku wada leeyahy, sooma? Dayacaaddaas marka uu dayaca waxay keen dowlad la'aan. Markaad guriga bannaankaada adiga aad ihtimaam iyo ictinaa iyo inaad nadiifiso ay caqligaaga iyo wax aqoontaada iyo waxaa weeyaan iyo diintaada ay ku siin weyda iyo xilkasnimada ay ku siin weyda inaad gurigaada hortiisa aad nadiifiso, inaad dowladda system ku siini. Marka mushkiladda annagana haysa haddii aan Soomaalinahay, maslaxada isliidan aan jeedno waad aragteen guryaheenna hadda, maasha Allah, guriga mutuleelada, nalalka, quruxda, carafka bannaanka u soo baxa. Marka ikhwaani, arrinta ayada bal ha la iskaga qiyaas qaato oo maslaxada guud ahaaneed aan xeerino, oo maslaxada guud gaar ahaaneed saan u xeerino, tan guud ahaaneed ayadaan ugu dadaalno. Nacam, intuusan wadaad soo gaarnan ka gaarsiina xadiidkan kale. Ayib. Wa fii riwaayati, riwaayadna liMuslim ku sugan: laa yadkhulu jannata, jannada ma galo, man laa ya'manu, qofkuusan ka aaminahayn, jaaruhu, jiiraankiisa, bawaa'iqahu, Shartiisa weeyaan. Albawaa'iq alghawaa'ilu washuruur, waa sharta un iyo balada. Xadiidka 306aad, wa canhu waxaa laga wariy Abu Hurayra qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allah alay slam: yaa nisaaa almuslimaat, haweenka muslimaadka ahu, laa taxqiranna yaynan yasin jaaratun jiiraan lijaaratiha, jiiraankeedii ay ka yasin inay wax siiso, yay ka yasin weyaan oo ka yaraysanin, walow firsan shaat, neef ari ah qoobkiis ba Allah ka dhigay. Firsana shaat, neef ari ah oo weliba ri qoobkeed ba Allah ka dhigay. Marka yayna xaqirin oo wax yar ba Allah ka dhigay hadiyada in liisu geeyo oo tahaadu taxabu nabiga sal allah alay slam isu hadiyeeya. Marka waxaan yar miyaan u geyn karaa, waxaan miyaan kula aadi karaa? Maya, yayna xaqirin nabiga sal allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka 307aad, wa canhu waxaa laga wariyey ninka la yidhaahdo Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaa, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala ana rasul rasulka sal ll slam qaal nabigan wuxuu yidhi: laa yamnac yuusan diidin jaarun qof jiiraan ah jaarahu jiiraankiisa yuusan u diidin, laa yamnac yuusan ka reebin, yuusan u diidin jaarun jiiraan jaarahu jiiraankiisa yuusan u diidin an yaqriza inuu ku tallaasho ood ku qabsada khashabatan laan fii jidaari derbigiisa inuu laan ku qabsado ood wax ku dhisan raba yuusan u diidin weeyaan. Uma intaa kadib yaquulu wuxuu leeyahay Abu Hurayrata, Abu Hurayra: maa lii araakum, maxaan idiin arkaa, canhaa sunnada ayada ah mucridiina kuwa ka jeesta inaad tihiin maxaan idiin arkaa. Waa waqti dambe oo muxuu saxaabadii intooda badan ay dhinteen, Abu Hurayran uu nool yahay, ayaa dadkii uu sheegaya, wuxuu leeyahay sunnada ayada ah oo qofka jiraanka inaad muxuu ahay derbigaagii aad derbigiis ku qabsada ood laan muxuu ahay intuu soo qaado kadibna ku qabsada halkaa ku dalaalimaysta ama uu kaga dhigto guri uu ka samaysto derbigaadii uu derbi ka dhigto, inaan loo diidin ayaa nabiga amray sal allahu alay ali wasalam. Inaad darar iyo dhibaato ku keena waa baab kale, nacam, ood gurigii inaad dume amaba dhibaato ay ka ratimayso baab kale, laakiin in loo diida nabigu u diiday alayh slat slam. Dadkii wuxuu leeyahy marka maxaan idiin arkaa inaad arrinta ayada aadan dan ka lahayn, dushaan inkaga tuuray ayuu le. Marka waa noo soo socotaa. Nacam, maa lii araakum, maxaan idiin arkaa canha iyada xaggeeda mucridiin inaad ka jeesataan. Wallaahi baan ku dhartay la armiyanna waan tuuri oon tuuri bihaa sunnadaas bayna aktaafikum garbihiinna dhexdooda ayaan ku tuuraya weyaan, waan kasoo daba tuuraya xataa adinkoo kasii jeesto oo kasii socda ayaan dushin kaga dhufayn dhabarka weyaan. Saasuu le radia allahu tacala anhu arda. Muttafaqun caleyh. Ruwiya waxaa la wariyey khushubatan, khushubatu bilidaafa. Maxaa qoran? Khushuba maxaa idii qoran adi? Khashabatun sooma? Nacam, saasaa sidaas sida sax noocaas weeyaan. Nacam, khushub meeshan waxaa qoran khushuba, khushubahu, khushubahu. Nacam, saxiix, bilidaafa saas weeyaan. Khushubahu laamankiisi, laamankiisi weeyaan, jamcu khashaba bilidaafati waljamci. Waruwiya waa la wariyey khashabatanna waa la wariyey bitanwiini cala alifraad, iyadoo mufrad ah oo muxuu ahaa laba kordhaba weeyaan. Qowluhu wa qowluhu maa lii araakum canha mucridiin ay can hadihi asunna, sunnadan maxaad uga jeesanaysaan weyaan. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka sal slam qal nabigan wuxuu yidhi: man kaana qofkaad yuuminu mid rumeeya billah alla weyne walyowmi alaakhir maalinta aakhira falaa yuudi yuusan dhibin jaarahu jiraankiisa. Waman kaana qofkaad yuuminu mid rumeeya billahi ilah walyowmi alaakhir maalinta aakhira falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana qofkaad yuuminu mid rumeeya billahi alla weyne walyowmi alaakhir maalinta aakhiro falyaqul ha ku qowla oo ha sheego khayran khayr ha sheego aw liyaskut ha aamusa. Muttafaqan caleyh. Xadiid 309aad, wacan Abi Shurayxin waxaa laga wariy Alkhuzaaciy radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigeena sal lla slam qala wuxuu yidhi nabigeena: man kaana qofkaad yuuminu mid rumay billahi alla weyniin walyowmi alaakhir maalinta aakhira falyuxsin ha u ixsaan ha u muxuu wanaag falo ilaa jaarihi jiraankiisa. Waman kaana qofkaad yuuminu mid rumay billahi ilahi walyowmi alaakhir maalinta aakhira falyukrim ha karaameeyo dayfahu martiisa karaameeyo. Waman kaana qofkaad yuuminu mid rumay billahi ilahi walyowmi alaakhir maalinta aakhira falyaqul ha ku qawla khayran khayr aw liyaskut ha aamusa weeyaan. Rawahu Muslim bihada lafd warawahu Lbukhaari bacduhu. Xadiidka lafdigan waxaa wariyey Muslim, Bukhaarina wuxuu wariyey xadiidka isaga lafdigiisa qeyr qaarkiisoo wariyey weeyaan. Xadiid 310aad, wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tiri Caaisha: qultu waxaan idhi yaa rasuul allahyow ina lii ani waxaa ii sugnaaday jaarayna laba jiiraan baa ii sugnaaday, fa ilaa ayihimaa keedooba labadaas keebaan uhdii u hadiyeeya? Labadaas ay jiiraan keen u hadiyeeyaa weeyaan. Labada jiiraan oon leeyahay markay hadiyada haddii ay qaybsamayso oo labadaba la gaarsiin kara waa sax, laakiin hadaayaadka qaar inaan la gaarsiin karna laga yaaba. Marka keen hadiyada aan muxuu ahay u hadiyey ama aan ku hormariya? Qaala wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa kan kugu dhow minkii adi xaggaada baaban xagga albaabka kan u dhow oo kugu dhow ka asaga u hadiyey. Tusaale ahaan.
Waxaad degan tihiin qolal isku dhegan, qol ayaa kugu dhegan, qol albaabkiisa qol kale guri kale kugu dhegan, albaabkiisa wuxuu ku jiraa 7 mitir, kan kalena wuxuu ku jiraa 5 mitir. Kee loo hadiyeyna? Kan 5ta mitir. Mid xaggaadoo ka jeedaa maalan saas u jeedaa, midna waa kaasoo hor jeeda, saasuu albaab kuu fiirinaya. Kee loo hadiyeynaya? Kasoo fiirina. Nacam, ilaa aqrabihima marka saas weeyaan. Nacam. Xadiid 310aad, wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caisha: qultu, waxaan ya rasuul Allah, ina lii jaarayni, laba jiiraan ayaan leeyahay, fa ilaa ayihima, koodeeba, uhdi aan u hadiyeeya? Qaala, wuxuu yidhi: ilaa aqrabihima, kan kugu dhow, minka adi xaggaada, baaban, xagga albaabka. Rawahu Albukhaariy. Xadiidka 311aad oo xadiidka u dambeeya muxuu ah cajarka ah. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi: qaala rasul wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: khayru lasxaabi, asxaab waxaa ugu khayr badan, cinda Allaahi, alla agtiis tacaala kor ahaye, khayruhum, kan ugu akhyaarsan ugu khayrka badan, lisaaxibihi, saaxiibkiisa ugu khayrka badan. Wa khayru ljiiraani, jiiraanna waxa ugu khayr badan, cinda Allah, alla agtiis, khayruhum, kan ugu khayr badan, lijaarihi, jiiraankiisa weeyaan. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qala, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiiun waa xadiid xasanun xasan ah. Sheekh Ilbanin caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah weeyaan. Marka qofka jiiraanka ah waa kala duwan. Jiiraanka qaarkood waxa weeyaan ixsaan badan bay samaynayaan oo wanaag badan ay la imaanayaan. Waxay isku dayayaan jiiraankooda kii xanuunsan inay ka warqabaan, ay booqdaan, kii baahan inay wax siiyaan, kii waxa weeyaan dhibaysan dhibka ay kala qayb qaataan, kuwii iskhilaafsan inay khilaafkoodii wanaajiyaan. Qaarna waxaa weeyaan wuu soo geli, wuu bixi, haba yaraatay war ma haya weeyaan. Marka jiiraankaas marka noocaas ah ayaa ugu khayr badan wixii jiiraan. Kadalika marka asxaab la yahay oo dadka saaxiibbaa la yahay, hebel asxaabtiisi iyo muxuu aha saaxiibadiisi yaa la lahaa sooma. Saaxiibo waxaa ugu qiimo badan, ugu wanaag badan saaxiibka saaxiibadiisa ugu wanaaga badan. Ceebteeduu qariyaa, wanaaggooduu faafiyaa, markay baahdaan ayuu garab u noqdaa, markay jiradaan ayuu garab galaa, markay dhibaatoodan dhibaatadu la wadaagaa, wamaa ilaa dalika. Qofka noocaas ayaa asxaabtan ugu khayr badan, ugu wanaag badan weeyaan. Inkasta oo waxaa weeyaan la yidhaahdo qofka saaxiibkiisa wuxuu garanayaa ya fi shidda, markii aad maanta qurux badan tahay ood caafimaad qabto ood baabkaada isku aadan yahay, oo markii maqaaxada la fariista aad koobka shaah shubi karto, oo markii muxuu ahaa gargar ama mid ha noqdo muxuu ahay qaraabo, ama ha noqdo mid muslim, ama mid muxuu ahaa kale ha noqde oo bannaan la yidhaahdana muxuu aha lagugu tirsan kara muxuu intii loo baahnaa. Marka ayada ood caafimaad qabto oo diglaynaysa, asxaabtaada aad bay u badan yihiin ya. Laakiin maalintaad sariir ku aruurto ood wax beesho, asxaabtaada maxay noqonayaan? Aryaraan badana oo koobnaan badana. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm cala abdihi warasuuli mustafa. Naam.